Kulanti wacan wanaagsan guud ahaantiin badda wadeelo kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena koowaad ee maanta. Haddii ay buuna raalli ka noqdo qodobada aad ku daawan doontaan islamarkaana xilligan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo gurigiisa waxa uu noqday goob loo kala dhuunto, islamarkaana sidoo kale xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa xalay buuxdhaafiya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Tallaabo culus oo uu qaada madaxweyne Farmaajo ayaa sabab u noqotay xilligan isbeddelka lama filaanka. Gurigiisiina waxa uu noqday goob laga kala dhuunto. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan islamarkaana xilligan aan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xilligan madaxweyne Farmaajo oo xaaladda kusii cusleynaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ka hor yimid tallaabada ee maanta qaaday, islamarkaana sidoo kale si weyn ayuu arrintaasi hor istaaga. Haddaba maxay tahay tallaabadan? Warbixin ayaan kaaga haya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ay ogolaatay in la qaybsado lacagta ee fiisa iyo sidoo kale Somaliland oo iyaduna afka labadiisa furatay, islamarkaana si weyn arrintaasi xilligan kaga hadashay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadeel eegi doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana xukunno adag ayay kasoo saartay dhacdooyinkii Wallaweyn ka dhacay ee dadka shacabka lagu gubay iyo sidoo kale kuwa Yaaqbari Weyne dadka gacanta lagu gooyay, qaar kalena nafta la dhaafiyey weliba si arxan darraa. Qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doonta daawadayaal. Barnaamij wareedka aroornimo ee maanta waa Axad, taariikhdu waxay ku beegantahay 23-ka bisha 11aad ee Nofeembar, sanadku waxa uu cagacageynayaa 2025. Halkani waa shabakada wararka Libaaxyada Geeska. Nagu soo biir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la gelay sheergarow la suga asxaabta aragtaana qaybta faallada nugrab ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkana. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawadayaal. Ee habeenkii xalay ah guriga madaxweynaha hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa martigeliyey dadkii ugu badnaa, kuwaasi oo xilligan ka qaybgelayay ee islamarkaana sidoo kale qayb ka ahaa ee kulamo soo dhaweyna oo loo qabtay madaxweynaha hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnahan ayaa la sheegay in ay qayb ka qaadanayaan islamarkaana ujeedkooda uu ahaa inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, halkaasi ayayna buuxdhaafiyeen sida ay sheegayaan warar kala duwan ee imanaya. Waxaa la sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo casuumay xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno wasiir waa xubno kala duwan oo horey wasiiro una soo noqday iyo siyaasiyiin dhowr, kuwaasi uu kala hadlay dardargelinta qorshihiisa doorashooyinka uu filayo in madaxweyne Farmaajo haatan oo noqon doono mid ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh amase miisaanka culus ee kasoo dhex muuqan doona siyaasadda dalka. Waxaa la xaqiijiyay in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la kulmay, halkaasina uu ku qaabilay xildhibaanadii ugu badnaa, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasi uu ka qayb qaadanaya xilligan qorshaha madaxweyne Farmaajo ee ku aadan doorashooyinka dalka sanadkan 2026, waa sanadka soo socda ee 2026. In dhowaanahan xaqiiqooyin kala duwan oo soo baxaya ayaa muujinaya in madaxweyne Farmaajo lolo culus oo ka wado magaalada Muqdisho caasimada dalka. Ujeedkiisa ayaana lagu sheegay inuu yahay mid la xiriira xilligan sidii uu mar kale u noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaano dhowr ah, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa dhisaya Farmaajo. Ujeedkooduna waxa weeyaan inay xilligan xaqiijiyaan in madaxweyne Farmaajo si toosa loogu dhiso inuu noqdo ama noqoshada madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo hadafka ugu weyn ee laga leeyahay dantan amase danta ugu weyn ee laga leeyahay arrintan ay tahay xilligan in lagu guuleysto aqalka dalka lagu arrimiyo ee Villa Soomaaliya, islamarkaana la xaqiijiyo si rasmi ah in loogu guuleystay qorshahaasi lana fashiliyo dibindabyada Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Rajo wanaagsan ayaa xilligan laga muujinayaa in madaxweyne Farmaajo uu noqon doono madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, siday leeyihiin dad badan oo dhuundaleen arrintan. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan u muuqata mid sii kordhin karta saaxadda kasii dareysa ee siyaasadda Soomaaliya, taasoo marmarka ka dambeysa weji kale sii yeelanaysa islamarkaana xaaladda sii cakiraysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa in dhowaanahan kulamo xasaasi ah ka waday magaalada Muqdisho caasimada dalka, dhowr jeer oo kala duwanna waxa uu soo tuuray fariimo culculus, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si weyn u saameeyey saaxadda siyaasadeed ee dalka. Maanta waxaa mar kale ka hadlay amase si kulul uga hadlay arrinta la xiriirta nabadoon lagu xiray ama maalintii shalay aan dhehe madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War-saxaafada soo saara waxa uu qayladhaan afka furtay isagoo dhaleeceyn xooggan u jeediyay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo ayaa marka hore ka hor yimid tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo xabsiga dhigtay nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane oo lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu doonayay inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde. Xalane ayaa maalmihii u dambeeyey aad u dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taasi oo lala xiriirinayo xarigiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in xarigga nabadoonka uu yahay sharci darro, islamarkaana sidoo kale uu muujinayo in dowladdu ay kasii baxayso xindaabka sharciga, sida uu hadalku dhigay. Xarigga sharci darrada ee lagula kacay nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane waxa uu muujinayaa sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u sii xulanayso jid ka fog sharciga, awoodda dowladdana ay uga dhigatay ama uga dhigtay mid lagu caburiyo haldoorka bulshada ee ka dhiidhinaya barakicinta dadka danyarta ah, ayaa qoraalkiisa lagu yiri, amase uu qoraalkiisa ku yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Islamida waxa uu carabka ku dhuftay in dowladda uu kasoo horjeedo isla xisaabtanka, cadaaladda iyo dowlad wanaagga, isagoo dhanka kale ku baaqay in la daayo nabadoonka. Annagoo garowsan in xarigga waa xarigga sharci darrada uu muujinayo sida dowladdan ay uga soo horjeedo isla xisaabtanka, cadaaladda iyo dowlad wanaagga, waxaan ku baaqaynaa buu yidhi in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo nabadoonka, loogana fasaxo waana loona fasaxo safarkiisa laga xanibay, ayuu ku dara hadalkiisa. Sidoo kale waxaa markale yidhi: waxaan bogaadinayaa dhammaan haldoorka u istaagtay danta guud, wadoodista xuquuqda dadkeena la barakicinayo iyo sidoo kale dowlad wanaagga, taasi oo aasaas u ah in la helo dowlad aamin ah oo daryeesha shacabkeeda, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaasi sida muuqata si weyn ugu weeraraya kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhaliilo culus u jeedinaya dowladda Soomaaliya. Waxa uu dhowr jeer oo kala duwan jeediyay dhaliilo waaweyn oo ku wajahan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu dambeysay ee dhowr jeer oo kala duwan oo soo saaray wareegtooyin waaweyn. Farmaajo ayaa muddo ku dhawaad 15 maalin ah waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana halkaas uu ka wadaa kulamo xasaasi ah iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Ujeedkiisa ayaana ah xilligan sida uu xaqiijin lahaa inuu mar kale u tartami karo xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale sida uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo dhowr jeer oo kala duwan isku dayo waaweyn uu sameeyey, laakiinse uu ku guuldareystay. Waana markiisii ee afraad ee madaxweyne Farmaajo oo tartamay. Laba mar waa uu guuldareystay, marna waa uu guuleystay, haatanna waxa uu filayaa inuu guuleysto. Hase yeeshee dadka qaarkii ayaa muujinaya rajo xumo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo mar kale uu noqon karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Caadilweyne raalli ka noqdo. Ugu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkana like garee, share garee oo la socda asxaabta aragtaana qaybta faallada nugureeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo dhabaadina kulanta ammaana Allah.